Sabtaa ilaala ka ahayd, waardiye ahayd?
May, ilaali kama ahayn.
Tolkaa ku jirtaa miya adi marka?
Haa.
Sabtaa ka soo baxdeen soo ma?
Haa.
Bariiskooda macnaha gaariga ku qaadanaya.
Sabtaas damac ugu jirtay darteedna uu ciyaalka u kala buriyey meesha joogay.
Aniga wiilkayga waa dhintay, Allah yarxam.
Guri sab ay ka jirtay oo afar afar loo fadhiyo ayuu ku soo dhacay saddexle xoogga Mahad Maxamed Cumar. Si uu u helo bariisii hilibna waxa uu adeegsaday kaarta ahayd inuu isku ekaysiiyo howlwadeennada kala hagaya dadka imaanaya, isagoo iska dhigay waardiyihii goobtaasi. Albaabka ayuunu ku qabsaday, mana jirin cid u dirsatay hawshaasi. Balse xaaladdu waxay isbeddeshay markii qori caaradiis oo u isticmaalay dhallinyaro qaraabdoon ahayd oo joogtay albaabka guriga, kuwaasi oo uu diidanaa inay galaan gudaha si calafkooda ay u cunaan. Ducadii la socotay farxadda ee ka jirtay halkaasi ayuu u beddelay goob murugo kadib markii xabado uu riday ay haleeshay marxuum Yaxye Cabdi Axmed. Dhaawac culus oo muddo uula jiifay ayuun u geeriyooday 23-kii bishii shanaad 2026, waxaana falkan uu ka dhacay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir 15-kii bishii labaad ee sannadkan. Waa kan eedaysanaha oo ku dooday in ciyaal weero ay ka xoogi rabeen bac uu ku soo qaatay bariis iyo hilib, sidaasna uu u adeegsaday rasaasta.
Eedaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabta?
Doodaa ka qaba.
Haye.
Mudan gudoomiye, horta waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay uma jiraan. Waxaas way jiraan, laakiin sida loo soo sheegay uma jiraan.
Haye.
Horta wax walba qadaray ahaayeen oo meeshana qadaraa horta meesha taale. Amuurta gurigaa ka jirta iyo waxaa way jireen, laakiinse ani ciyaal aa kala dhicinaya ama ciyaal oo waxaan u diiday ma ahayn waxa xabadaha aa ku riday. Waxay ahaayeen niman oo niman waaweyn, ciyaal weerar ah, damcay waxaa wata inay iga qaataan. Cunugan walaalkay oo gacanteeda haddeer ku baxayna wax shaqaa oo ciyaal weeraradaasi waxaas oo ku lahaa ma jirin. Nimaa isnaqaano ama nin tuun hore naga dhexeeyeyna maysan ahayn. Marka anoo nimankaas la xifaaltamaayo baa qadartan dhacday oo labadaas xabood aariday, midna gadaarka ku dhacday, midna cunugaasi ku dhacday. Mooye wax kas asiga loo wada maahayn.
Meesha maxaa ka jira meesha?
Meesha shir baa ka jiray.
Shir?
Haa.
Yaa
oo tolka ay wada shiraayeen. Tol baa shiraya meesha, tol baa ku wada shiraya.
Tolkaa ku jirtaa miya adi marka?
Haa, tolkaa ka mid ah.
Wiilka intuu jooga, wiilka maxaa keen meesha?
Cunuga haddeer oo gacanteeda ku baxaya.
Haa.
Cunuga midhaasoo meesha iska maraayo wuxuu is yiri meesha waxbaa ka jiray, iskaga leexo oo waxaad ka cuni kartaa camal ka sii cuna. Mooyne maa aqaana ama nin hore wax naga dhexeeyay muusan ahayn.
Ma ahayn?
Maya.
Xabadda marka sababtaa u ridda maxay tahay?
Sababta urida waxay ahayd niman kale oo cunugaas shaqo aana ku lahayn aa doonayeen waxaa wada laba moobeel iyo bac aa gacanta ku watay inay iga qaataan. Labadaas ninkaas anoo iska dhicinaya dhulkaas la dhacnay oo anoo mooto la heshiinaya ninka igu yimaada gadaaloo iiga yimaada wuu igula dhegay bacdii iyo waxaa watay iyo macal qoriga igula dhegay. Ninkii waa isla dhacnay, dhulkaas la dhacnay, qorigaa ku qabtay. Qoriga markaa ku qabtay dhalinyaro isaga la socotay aa baangad laba baangadood igu dhufteen. Marka ninka dhulka dhacay ma eeginay, nimankaa oo baangada igu dhuftay aa qoriga la beegsaday. Saasaa laba baalood ugu riday. Labada baaloodna isaga iyaga kumaba dhicinay, cunugan iska maskiinka oo dar alle iska ahaa iskaga dhacay.
Waa dhaaftay iyaga macnaha?
Haa, iyaga maba ku dhicin.
Iska fariis maad iyo fariis.
Maragyo goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa garsoorka ciidamada sharaxaad ka siiyey sida falkan uu u dhacay iyo xaaladda qaabka ay ahayd ka hor dilka.
Arrintaas waxaa koowaasa wax u dhaceen meeshaan joogay, Yaxayna meeshuu joogay, ilbaabkuu kusoo baxay. Meesha ilmo badanaa wada joogeen. Yaxay loo baalooto riday. Baalootadii koowaad derbiga ku dhacday, baalootadii labaad Yaxyay ku dhacday.
Meesha maxaa ka jira?
Meeshan waxaa ka jira duco.
Yaa duceysaay?
Waxaa cideen qabin duco zab oo cid oo Waaberi degan aa meesha duco ku dhiganaysa. Markaas ninkaas meeshuu joogay marka.
Xabadaha in la rida maxaa keenaya? Xabad ma uu rido ma dhow sidoo laba uu rido?
Haa, laba baalooto riday.
Oo kala duwan.
Haa, meesha ka dhaqaaquu dhahay, meesha laga wada tagu dhahay. Marka ninkan.
Isaga muxuu qaabilsan yahay?
Asi ee.
Ninka xabadaha ridaya muxuu qaabilsan yahay? Ka dhaqaaqa meesha muxuu dhahaa?
Meesha waardi wuxuu ka ahay waardiyo ka ahay meesha. Waardiyo ka ahay ilmaha yac oo kala dhahay oo waardiyo ka ahay meesha. Markaas ilmaha yac oo ka dhahay, ilmaha meesha ka tegayna uu dhahay. Sidaas wax badaa markuu ku riday ninkaas.
Ilmahan waxay rabaan ducada inay galaan miya?
Haa, inay ducada zabtay galaan ay rabaan ilmaha. Marka ninkaas sidaas wax badaa ku riday, laba baalooto riday. Baalootadii koowaad Yaxyay ku dhacday, baalootadii labaadna derbigay ku dhacday.
Yaxyaha waa taqaan adiga miya?
Yaxya waa aqaanaa, hooyadiisna waa aqaanaa. Asi hooyadiis hal bil ay kala horeeyeen, hooyadiisna way dhimataa.
Ma taqaana eedeysanahani?
Ninkaana Ma aqaan ninkaan, aqoon iskuma leeyin.
Aa.
Adiga meeshaa taagneed, ninka marxuumkana meeshuu taagnaay iyo ninka eedeysanaha oo ama dhibka geystay meesha uu taagnaay Fikrad guud maxkamadda ka sharax, u sharax.
Sax. Waa marxuumka sidee?
Macnaha markaa soo baxdeen adiga sabtaa ka soo baxdeen soo ma?
Haa.
Sabta markaa ka soo baxdeen maxaa samayseen, maxaa qabateen?
Waxaan fadhiisanay geed meesha ku yaalaan fadhiisanay.
Oo meesha ka soo horjeeda.
Aa kusoo horjeeda guriga kusoo horjeedaan fadhiisanay. Markaan fadhiisanay geed guriga kusoo horjeeda, ilmaha marka meesha taagnaa foodo ninkaas meesha taagnaa yac uu dhahay meesha ka leexda uu dhahay ninkan xabadoo riday, xabadaha markuu riday mid derbiga ku dhacay, mid Yaxya ku dhacay.
Ilmaha marka ma buuq may samaynayeen, ma wax
Maayo, wax buuq laa ma sameynayn, meeshay wada taagnaayeen, wax foodo laana ma sameynayn ilmaha.
Wiilka la dilay qof da' weyn, da'diisa meeqa haysaa?
Adii ugu yaraa adii 15 jir markaas uu galaa, adii 15 jir meelahaas camal.
Markii uu xabadaha soo riday eedeysanaha ma qaaday qofka dhibka la gaaray oo macnaha isbitaal ma geeyey?
Maya, ma geyn, asagoo ordabe laamaha amniga soo ord aa u tagnay, aa u rornay, laamaha amniga sidaas kusoo qabteen, degmada la geeyay Wadajir.
Ma jirtaa inuu soo bac wato oo raashin soo qaatay inuu la soo baxayo oo ciyaalka inay ka qabsadaan rabaan?
Maya, waxaas ma jiraan.
Maxkamadda waa
Adigu ninkan eedeysanaha maalintaas ay wax dhacayeen ka hor ma aragtay?
Weligeena ma arkin ka hor, maalintaasaan iska horeysanias saa.
Kabacdi ma aragta adiga?
Ma arkin.
Haddana horaa ka aqoonsatay?
Haddana horaa ka aqoonsadaba.
Adigu askari ma ahaa jirta?
Maya.
Markii uu xabadaha ridaayay wax miyuu watay mase qori keligiisoo watay?
Qori keligiisoo watay iyo boosho u xirnaaya iyo dhar dareesoo watay iyo koofidoo watay oo u xirnaaya. Aa.
Dariiska uu watay ma caadi ma shacba mase?
Maya, dareeska oo booliska wata oo cadeyska oo wata.
Gurigoona ka soo baxay?
Gurigoona kasoo baxaa.
Maxaa keena aqoonis ma isu lahaayeen ninka dhintay
iyo cunuga? Aqoon isku maleyn, wax aqoon isku maleyn cunuga.
Maxaa sababa marka inuu inta soo baxo isla marka xabada uu rido?
Waxaas ma midaas ma sheegi kara, Allahu aclam.
Adiga saa sheegtay meesha waa gashay soo ma?
Haa, waa gal, waana kasoo bax, waa fadhiista.
Asiga markaas albaabku joogay soo ma?
Haa, albaabku joogo, waa kasoo baxay, geeskaas geesuu istaagay.
Kumana celin soo ma?
Ma ani asma bisa arkin ba adi.
Markaas ma joogin albaabka?
Haa.
Kabacdi uu yimid?
Gabacdi uu yimid, haa.
Inta uu meesha joogay dadka waa celcelinaya miya macnaha?
Haa, dadku celcelinaa, haa.
Xabadaha marka ku talagal ma ahayn soo ma? Ee waabisay ahaayeen?
Maya, Allahu aclam, taas midaasan ma sheegi kari xabadaha, laakiin inta hoos u dhiga xabadaha waa sheegi karaa inuu hoos u dhigay.
Waaya, ma murmeen asiga iyo muwakilka mase caadi?
Cunuga?
Ah.
Maya, wax muran ma gaarin.
Wax muran Intaas ii qor.
Ma dhex marin.
Wax muran oo ka dhexeeya ma jirin, mana aqoonin soo ma? Soo aqoonna kama dhexeyn?
Aqoonna kama dhexeyn cunuga.
Waa maasanta.
Maxamed, waxaa la dacweynaya Mahad waxaa loo haystaa inuu Yaxye dilay. Adiga intee joogtay, seena wax u dhaceen, meeshana maxaa ka jira?
Meesha sabaa ka jirta. Meesha deriskeen waa soo horjeednaa. Sabaa soo cunay, waa meesha ku tifaysan geedka ammaanay. Waa isku muuqanaa tii labadeena camal isku muuqanaa. Ninka eedeysanaa waa soo baxay. Meesha ilmaha saf ku jiraan. Ilmaha saf ku jiraan, cunug marxuug meesha ku jiraa. Baaloodoo riday, derbiga ku dhacday. Baaloodda labaad cunuga inta qabsatay. Oo dhacay aniga wataxadakaas macnaha inaa ma qaban kari. Askaraa macnaha aad doono. Askartii laamiga naga hor imaadeen. Laamiga naga hor imaadeen waxay dhaheen macnaha ninka xabadii ee qurufta aawe. Mid askari aan dabarda. Kan kale military waaye, kan laakiin wax dilay boolis waaye, qoray boosha wata. Laamiga naga hor imaadeen, maxay dhaheen kan wax dilay kamiya maya dhaanay, kan wax dilay anaa nigeena soo bax. Ani kan hadda oo markhaati waa soo raacnay iyo askarta. Waa soo baxnay, waa soo horgoobnay. Askartii aniga macnaha markaas macnaha anaa ku wariyay macnaha eedeysana waa u dhawaay. Khamra qoray dhakabka dhacay. Waana qaad qoray dhakabka dhacay isuna macnaha millayn oo ii daay. Askartii ku wareejiyay. Sidaa ugu dambeysay.
Adiga derisaa la tahay xaafadda miya, xaafadda deris?
Aa.
Marka dadka oo meesha yimidoo oo sabta cunaa ku jirta?
May, deriska, laakiin cid ma tirsan. Cid wax qaba ma tirsan.
Laakiin waa tagtay guriga?
Aa.
Guriga waxaa ka cuntay?
Aa.
Ninkan meesha eedeysanaha muxuu qaabilsan yahay markaas, muxuu qaban lahaa?
Aniga maxaa lagu sheegay macnaha cidda inay soo wadato.
Ma soo wadatay ciddii soo wadatay?
Aa, cidda oo ducada qabeen.
Aa, soo wadatay.
Aa.
Sababtoo ah?
Inay macnaha ilmahan ay kala buriyeen.
Ilmaha inuu kala buriyo.
Aa.
Adiga marka ilmaha oo meesha safan maxay rabaan, maxay sameeyaan, maxay meesha ka doonaan?
Macnaha cuntay sugayeen.
Cuntadii sugaya.
Aa, in la daayo.
Marka meeshaa jaam miya, buuqay noqotay?
Meeshana jaam ahayd.
Falku markuu dhaca kadib Askarta oo xirtay eedeysanaha adaa dooname, yaa doonay?
Anaa doon, anigi kan markhaati.
Aad doonteen?
Askarta waanay hormaadeen, xabadaa dhacday, qofay ku dhacday yaa waay dheen, kam ku jira ay dheen, maya dhahay. Macnaa warta oo joogaa ninka anaan i horkeenaayo, macnaa ninka oo sii socda markaa ku dhimaanin sidaa kusoo qabay.
Marka la qabaayo, marka adiga wax maa ka qabatay?
Qoray anaan ka qaaday.
Qoriga aad maa ka qaaday?
Haa.
Adiga askari ma tiid miya?
Meeshaa waay.
Qofka dhinta ma taqaani?
Haa.
Hore muu taqaani qofka dhinta?
Haa, hore u aqaanay.
Wax maa isku tihiin?
May.
Hore muu arki jirta eedeysanaha?
May, meesha lagu ku arkay bis.
Xaafadda ma degnayn miya dadka degan?
May.
Dadka xaafadda ka mid maa?
May.
Ciyaal weera isoo weerarto, ciyaal weera meesha ma joogin?
Ma ciyaal weer ma joogin, ilmo yar la jooga meesha.
Qorigaa layla qabsaday, bacaan wataa layga qaatay, kadib aan ka farda baxsaday, xabadan ku rido dhahay, xabadii dhaaftay wiil ku dhacday leeyahay.
May, meesha cunuga oo dhimanaya agtaada uu joogaa, anina intaa joogaa, baalood karidu waa faqriga u dhacay moo.
Qof qoriga la qabsada ma jira miya?
May, ma jiro.
Adiga markaa qoriga ka dafayso oo ka qaadayso, markaas kadib qoriga gacantiisa ma gale, ma loo celishi?
May.
Markuu falka dhacay kadib miya markaa qoriga ka qaadayso?
Falka muxuu dhacay kadib waay.
Falka ku dhacay kadib waa markaa qoriga ka qaadaysa miya?
Aa.
Meesha ciyaal weero iyo weero iyo buuq iyo meesha kama dhicin miya guriga la weeriyey?
Ma jiro.
Yaa su-aal weydiinaysaa?
Ma wax la iswaardiyeynayo oo qof walba qof loo diidayo, qofna laga celinayo, mise qof walba oo meesha muraad kale waa galaya?
Waxa la iswaardiyeynaya.
Macnaha qof walba ma galaayo, idinka wax ma la weydiiyey markaa galayseen?
May.
Qof walba waa galaya, waa ducadaas soo raashinkaas soo cunaya.
May, waa la isku adkeynaya.
Yaa isku adkeynaya?
Kuwadan wuu adkeynaya, kuwa raacda ma joogaan, wuu adkeynaya. Mar dambe macnaha waa midaan dhahay gala.
Macnaha dadka waaweynaa marka hore loo ogolaay, kadibna dhalinyarada loo ogolaa, soo ma saas ay ahayd?
May, boliiskooda macnaha gaariga ku qaadanaya.
Idinka marka saa ku gasheen marka ducada ahaan iyo nii ogolaaday?
Unug macnaha waa dad waaweyn aanan ugu dayin.
Caruurta marka yarka la dhaawacayo, caruurtii dambe oo qaybtii labaad macnaha gruupkii labaad ay ahaayeen, soo ma?
Aa.
Marka sidee marka qaabkii uu ku dhaawacmay uu ninka ku yimaaday, maxay isku maan dhaafeen?
Baalotaa dhacday, ninku caada isu jeena, baaloota koowaada dhacday, dilbiga ku dhacday, baaloot labaad cunuga madax ka qabsatay.
Maya, xabadda maxaa kalifi kara? Macnaha ma buuq iyo wax baa lagu kiciyey mise caadi wiilasha inay galaan rabaan sidaas marka?
Naaya meesha joogeen aa dhaheen ilmahan ay buri.
Qof meesha naag meesha joogtaa tiri ilmaha naga buri.
Aa, meesha joogaan ilmahan ay buri dhaheen. Sidoo ninkan baaloot ku riday, baalootana cunuga ku dhacday.
Xabadu soo riday, hadda mar labaad kale xabad kale soo riday. Kala weydiiyey markii xabadda ku dhacday marxuumka, isaga meesha ma ka qaaday oo gurmad u sameeyey mise waa ka cararay?
May, meesha inuu ku hordaro.
Sidee marka macnaha adi kusoo qabateen oo markii uu cararay kadib waa ka daba carartay miya?
Ninkan macnaha mugdo wardin, laamiga aaday, laami dhinaca isgoyska kalma kano laamiga aaday, askaraa ay hor imaatay.
Askaraa ka hartay meesha ka dhaweyd.
Baaloto labaad waay, qofay ku dhacday in wax disheen dhe, macnaha ninkaa askari ma niida wardow ma wax dilay dhe, maya dhan saaxiibkiis waaye, kan wax dilay anaa nigeena soo bax, ani midkaan markhaati sidaa soo raacnay.
Markaasaa laga daba yimid la qabtay. Marxuumka xaggee xabadda kaga dhacday?
Ruxuunkeedii intaan naa aagoode allah naafooday.
Wax buuqna muu sameynaya macnaha marka meesha?
May, wax buuq ma sameynayn.
Maxkamadda waa mahadsan.
Wiilka dhimanaya, Allah u naxariistee, iyo marxuumka isma aqoonin, soo ma?
May.
Adiga iyo ninkan eedeysaan isma aqoonin, soo ma?
May.
Xaafaddana ma deganin, soo ma?
May.
Waxa uu meesha u yimiday ilmaha inuu soo gala iyo fowdada inuu ka ceshay, soo ma?
Aa.
Waxaa keenay in uu xabad rido dood kama dhex dhalan ilmaha iyo asiga, soo ma?
May, maka dhexlina dood dhan.
Sida aa sheegtay maama, waxaa dhahday dadkan xoogaa naga kala buri si aysan u imaan waayo, soo ma?
Aa.
Macnaha asiga iyo dood ka dhex dhalata ma jirin, soo maha, iyo ilmaha?
Ilmaha may.
Waa ka dhex dhalata. Wiilka iyo asigana wax hadala ma dhex marin, soo ma?
Wiiga may.
Qadar Ilaahay aa ku dhacday, soo ma?
Adi Allahu aclam, laakiin baalad ku ridiyo.
Baartoo riday. Okay, markii oo xabadda ay dhacday oo ninkan uu ku dhacay, sida uu sheegay waxaa ka qaaday goobta, soo maahan, ehelkii oo ninkan kiisa, soo maha, oo mata ku qaaday?
May, ciyaalka xaafaddaa qaadeen.
Oo mata ku qaaday, ehelkiisa ma qaaday?
May, ciyaalka xaafaddaa qaadeen oo dil.
Ehelka ciyaalka xaafadda qaadeen, ehelka ma qaadan?
Ciyaalka xaafadda oo macnaha deegaanka.
Maxkamadda masta.
Aabbaha dhalay marxuumka ayaa maxkamadda la wadaagay marxaladihii ay la mareen wiilkooda intii uu dhaawaca ahaa iyo qarashaadkii ka baxay.
Aw abba kaal xaaji.
Aniga waxaa igu dhacay 15-kii shilkaasi markuu wiilkayga ku dhacay, wiilkayga meeshii uu ku dhacay oo ganjeelkii sabta lagu qabay iriddeeda, wiilkaygu afgembi u yaallo, gabadhayda oo lootada saddexaad ka soo oroday aa ka qaaday meeshii oo isbitaal geysay.
Waa meelka qaadidda marka la yidhaha reer hebelaa qaaday iyo reer Caashaa qaaday iyo, wallaahi alcadiim, iyadoo korkeeda dhan wada dhiig yahay aan isbitaalkii uga daba tegey. Mideeda labaad, Yaxye dhiiggii ka bilowday, maxaa la yidhahdaa, ganjeelkaas xabadda kula dhacday ilaa isbitaalkii, wallahi waa la dhaqaay, isbitaalkii xataa waa la dhaqaay dhiigbaxa ninkaasi macnaha uu galay. Intaas markaan ka soo gudbo, waa maxkamaddu waa garan kartaa, guddoomiye, 15-kii February 2016 ilaa 23-kii May muddada u dhaxaysa oo uu Yaxya kooma ku jiray, intaasna maxaa la ICU uu ku jiray, xataa qayb kale ma gelin, waayo koomuu ku jiraa. Isbitaal Wadajiraa la horgeeyey. Xoogaa mar dhoweed waxaan dareemayay in la isdhaafiyey labada isbitaal. Isbitaal Wadajiraa la horgeeyey, dhakhtar Etoobiyaan ahaa ku qaabil oo neerfaha qaabilsan, qalliinuu sameeyey, maxaa la yidhi, ICU geliyey. Ilaa 19-kii Maarso waxaa haysta isbitaalkaas. Lacag baa ku baxday aan ka xasuusta anigu 2500 oo qalliina iyo 2400 oo, maxaa la yidhaahdaa, ICU-ga iyo daawooyinkii dambe ah. Lacag dambe oo laysku haystana waa jirtay oo anigu, maxaa la yidhahdaa, aan ka dhex baxay oon idhi aniga haddii aan macnaa cunugayga 2 maalmood markuu ku jiraba laleeyahay waa la xiray, daawo lama siinayo ilaa lacag la dhiibo, cunugayga isiiya. Markaasaan la cararay oon la aaday 19-kii Maarso wixii ka dambeeyey Digfeer, Digfeeran ICU ka galay. Intaasaan, maxaa la yidhahdaa, subax walba sii soco, galab walba soo soco, xagga mushaariqaad, xagga, maxaa la yidhahdaa, caanaqaad, xagga, maxaa la qudaar shiid, xag qarash waxaa igu galay aanan tabar u lahayn. Isbitaalkii ugu dambeeyey oo, maxaa la yidhahdaa, uu ku maydana $13,155 oo boonaha uu ii soo jaray oo ah intuu isbitaalkaas yiilay, qof ila bixiye ma jiro. Wuxuu ninkaani maxaa la akhrinaya walaalkay, qarashkii baa la dhiibay, xaggaa la dhiibay, bal ha sheego $13,155 oo isbitaal kombyuutarka ku jirta Digfeer ciddii ila bixisa ha sheego. Intaasi waa dhibkii isoo gaaray. Waxaa intaas ii dheer, aniga sonkoraan qabaa, pressureaan qabaa, maxaa la yidhahdaa, intaas waxaa igu socday depression. Caafimaadkaygu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii degaay. Waxaan rabaa marka, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye, sharciga idinkaa, maxaa la yidhahdaa, mas-uul u ah oo u fadhiya. Aniga wiilkayga waa dhintay, Allah yarxam. Wixii intaa ka dambeeyana sharcigii baan hor joogaa maanta, isagaana ka sugaya, maxaa la xuquuqdaydii iyo wixii aan xaq u lahaa iyo wixii aan dhib maray inuu, maxaa la yidhahdaa, jawaab iga siiyo. Waa mahadsantihi.
Maxaa qabataa adi? Maxaa qabataa?
Aniga?
Maxaa ka shaqaysaa?
Anigu waxaan jaamacadan tagaa usbuucii 2 maalmood, aan xiisad ka soo bixiyaa, maxaa la yidhaahdaa, $300 aan iga soo gaarto oo aan ilmahayga iyo gurigayga kiradiisa aan kafayn.
Maxaa baratoo dhigtaa?
Maadooyin badan, maadooyin badan, ama surgery ha ahaato, ama ENT ha ahaato, ama critical care ha ahaato, ama community health ha ahaato.
Caafimaadka marka.
Ha, fieldka caafimaadkan aniga 82-dii aan ka baxay, maxaa la yidhahdaa, caafimaad. Intaasna fieldkaasaan ku dhex jiray.
Aada u mahadsantaa, adeer ifris.
Waa mahadsantiin.
Reportka oo dhaqaalaha kaaga baxayna soo qor ee u geeyey xeraalyaha.
Waaye.
Wuxuu ku eedeysan yahay inuu qalqalgelin amni iyo inuu u gargaari waayo qof shacab ahoo dhalinyaro ah oo xaafaddiisa suu sheegayay. Xaafadda waa laga yeeray, familkaa meesha jooga uu yidhi. Xabad intuu ku riday, mar labaad xabad kale ku riday, meesha ku dhacaa ka kor tallaabsaday. Meeshana goobtana waxay ahayd meel laga qabo muraad ama sab. Sabtana sidaan ognahay qofka ducaa loo tagaa oo waxaan in la sadaqaysto ama la cuno oo laga qayb qaataa loogu talagalay. Laakiin inuu raashiinkii isaga bacda soo qaatay suu sheegaya hadalkiisa, haddii loo ogolaado xataa raashiinkii soo qaatay ciyaalka iga xoogi rabeen ama igula dhegeen uu leeyahay. Waxaa sharaf darro ah nin ciidan soo maray, dhalinyaro yarar ah bacdii igula dhegeen ama idafi rabeen ama qof uu leeyahay. Sababtaa tababaro soo qaata wuu yaqaanaa, wuu mari karaa. Dhalinyaradan muuqaalkoodana waa maal caddeey ahayd, 8 saaco maalnimo, meel mugdi ma ahayn. Waqtigii sabta sidaan ognahayna xataa marka hore culummada gasho, dhalinyarada ka daaweyn xoogaa muuqaalka weyna haddana marka gasho, dhalinyaro yararkana oo ilmaha yarkana marka ugu dambeysay ay galaano ama loo ogolaada si macnaha dadka kale iyo buuq isku age aan ahayn. Dhalinyarada midda kale, sida la wada ogyahay, iyadoo gurigooda ka soo qadeeyey ama qada ka bisashahay ayay jecel yihiin xifaaltan ahaan ama in muraadkaas laga qayb galo, afar afarta isku leexda iyo in raashinka la dafa iyo baahi uma geyn. Macalinkiis aabihiisaaba joogo, macalin jaamacadeed ah. Marka arrintaas soo u socday u dhihi kara xataa war naga noqdo ama baalbka hadduu ka xiran lahaa xataa way iska noqon lahayn. Inuu qori AK-47 uu watay xabad ku rido, mar labaad haddana xabad kale jeegada kaga dhufto ayuu u bareeray sameeyey.
Marxuumka waa kana, Allah u naxariistee, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo saas u iftiimayo. Muuqaalkuu leeyahay waa ujeedaan, nin awood leh ma aha, xataa ul yar waa celin karaa ama ku garaaci karaa ama naga noqo dhihi karaa, hadda si xataa u fahmay inuu dadka celiye ama hadal ahaana uu ku noqon karaaba. Laakiin in xabad la og yahay dhibka ay geysanayso, qof walba generationkan waddankan hubka dhibaatada ay ku leeyihiin ama sida ay macnaha dhibka ay sameeyeen ama hubka la dareemi karo ayuu ku riday. Yaxye wuxuu dhashay 2010-kii, wuxuuna ku dhashay Xamar, degmadii magaaladii uu ku dhashay uu joogay, degmadii uu ku dhashay uu joogay, xaafaddii oo wuxuu joogay uu ku dhashay. Iskuulkan dugsi sare ayuu markaas galay oo dugsiga Alcimraan bin Xuseen, fasalka labaad oo nahay. Noloshiisii nolol heer sare reerkiis kaga noolaayeen. Wuxuu waktigii uu macnaha geeriyooday ama waktigii xabadda ku dhacday waxay ahayd 15-kii bishii labaad. Muddo ayuuna ku jiray isbitaalka, sababtoo ah kooma ayuu markiiba sida u galay ayuu uu kula jiray. Waa kana xabadda markay ku dhacday, madaxay kaga dhacday, madax waa tan duuban tahay. Afkaas wuxuu ka qaadanayay raashinka ama biyaha lagu siinayay oo dhakhtarka kula tacaalayay. Marna Digfeera la geeyey in muddo ku jiray, marka dambena waxaa la geeyey isbitaalka Wadajir. Waa kaa lala tacaalayo intaasoo dhan oo dhakhaatiir iyo waxnaha emergency waqtigii la geeyey waaye, oo fanaanadii xataa uu qabay intii laga jeexay. Waa kan isagoo qaliinka lagu sameynayo. Qaliinka lagu sameeyey sababta madaxiyaa burburay oo neerfayaashii dhanaa sidaba waxaa laga gooyey. Waa kaa hilibkiisa oo dhaawacii gaaray, sababtaa meeshiyaa boog noqotay oo laga jaray. Qaybtan waa qaybta cajirkiisa lugta, sababta qaybtaas dhan markii isla jartay oo boog noqotay oo qayb dhan ay dumisay ayaa hilibkiisa qayb ka mid ahaa laga jaray oo lagu kabay, sida dhakhaatiirta noo sheegeen. Madaxa xabaddii kaga jirto marka hore iskaanka la saaro waaye, sababtoo ah xabaddii madaxay ka gashay. Waa kaa iskaankaas isagoo laga saarayo xabaddii lagula tacaalayo dhakhtarkii, habraacyada la marsiiyey iyo dhibaatadii uu marsiiyey waaye waxa laga daaweynaya ama macnaha laga soo saarayo. Xabaddii ku jirtay ayaa laga saaraa oo xabadda labaad ay tahay. Meeshaana waa goobtii, meeshaan waa goobta gurigii. Waa kaas marxuumka, meesha wuxuu yaalaa meesha wiilka yar taagan yahay. Madaxay wada qabsadeen dhalinyarada hadda taan shay aan keennay qaar ka mid waaye. Isagana wuu cararaa, wuxuu aadaa dhankaasuu aadaa guriga. Waa kaas askariga marka hore lagu dhiga, waa kana laleeyahay kan miyaa dilay? Ma aha la yidhi, laakiin askari dhar booliis wato oo waddadaas ku carara waaye. Xataa muusan qaadin. Waa kaas waxaa qaadaya oo bajaajtii ku qaadaya dadkii goobta joogay, ehelkii ama goobjoogayaashii qaadaya. Isaga xataa waa ka tagay isagoo cararayna. Waa kanaa oo sii socdo, qorigiisii iyo hooshii oo dhan sii socdo. Waa kaa la xaadsanayo oo goobtii marka waxaa lagu qabtay. Meeshuu ku socdo ma yaqaano, waa biyo degeen, waddada way xiran tahay. Kadib markuu meesha aado dib usoo laabtay, waa laga hor yimid oo sidaasaa lagu soo qabtay. Haddii meesha furnaan lahayd ama bajaaj kale sii raaci lahayd lama qaban lahayd, laakiin sidaasaa lagu soo qabtay. Ciidanka ka ag dhawaay ay wiilashaan soo wadeen, isagoo soo laabto meel kale inuu kaga baxa laga hortaga, saas lagu soo qabtay. Warqadahan waa warqadihii isbitaal Madiina markuu dhintay kadib la geeyey, lafay inay burbureen sheegayaan, xabadda meesha kaga dhacday sheegayaan. Qorigii dowladda waaye oo uu usoo qaato, sababtaa meel sab in qori loo qaato ama qori lagu waardeeyo. Xataa waxaa ka cad markhaatiyaashii haddii yimid oo dhalinyaradii xoogaa ka yar daaweyneed si caadi u galeen, raashinkii ka soo cuneen oo hooshooda soo fusheen. Isaga caadi u galay, wuu soo fushay, laba baxna waa soo qaatay, suu sheegaya qiraalku sheegaya. Sababtoo ah meeshii inay qof walba tagayo duca laga rabo waa la dareemi karaa, laakiin meel oo isaga laba bax ka soo qaateen, dadka kalena ay macnaha ay hore usoo mareen, in dhalinyaradaas meeshaas sabtaas doonaya inay ka cunteeyaan inuu xabadda kula dultago qorigaas cusub oo xataa waa iga fakaday iyo koraan u waday u rida dhahay ma jirto. Marxaladihii uu kala maray, muuqaalkaasu marka hore lahaa wiilka yarka xabadda markay ku dhacaysay, muuqaalkaana wuu yeeshay oo markii xabadda ku dhacday oo isbitaalka la geeyey bishii labaad 15-keeda xabadda ku dhacday. Koomadii uu galay ay wuxuu ku dhintay bishii shanaad 13-keeda qaabku uu egyahay muuqaalkiisa waa kaas, sababtoo ah cunadii ka suulay, daawo baa lagu sameynayey, dhibaatadii xanuunkii iyo dhibaatadii uu la marsiiyey ayuu saas ku noqday, muuqaalkaas yeeshay. Aabbihii dhalayaan intaas oo weliba macallin jaamacadeed ah ayuu waxbarashadii iyo hoolihii u waday oo dhan wiilkaas uu la joogay. Marka waxaan jeclaan lahayn in aabbihiina noola dhegeysto dhibka gaaray iyo culayska u geystay raashiin bariis darteed inuu wiilkii saas u noqdo, isagaa sababay dhibkaasna gaarsiiyey. Maxkamadda waxaan jeclaan lahayn marka inaan israacsano.
Baare ka socday CID ayaa halkan ku sharaxay sida faldembiyeedkan uu u dhacay iyo natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Mudane gudoomiye, haddaba gabagabadeeda baaristeeda markaan sidaba u baarnay kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, aragnay qiraalka eedeysanaha, aragnay caddeynta markhaatiyaasha, waxaana soo ifbaxday in eedeysane Mahad Maxamed Sheekh Cumar uu geystay fal dil bareer ah, uuna u geystay, Allah u naxariistay, marxuum Yaxye Cabdi Axmed.
Reerkaa u wacdeen mise isagaa iskiis u yimid meesha? Sidaa ku ogaatay baarista?
Baaristeeda waxaan ku ogaaday, xeerlaaliya, inuu iskiisa u yimaaday, rabayna sabtaas damac ugu jirtay darteedna uu ciyaalka u kala buriyey meesha joogay.
Marka ninkan muran maa dhex maray isaga?
May, muran ma dhex marin.
Sababta u dili dilka inuu xabadda uu ku dhufto maxaa?
Eedeysanaha wuxuu inoo sheegay in uu watay bac uu ka soo qaatay sabta, bacdaasna ciyaalka ay rabeen inay ka qaata, saas darteed uu ugu riday laba baalood.
Ma lagula dhegay micnihii bacda?
May, ma lagula dhegan. Way damceen oo dhahaa in iga qaataan bacda sabta igu jirta.
Sida aad sheegtay, waxaa kaaga horreeyey xagga ma heshay fooqaqii ka dhacay qoraga ma heshay?
Haa.
Marka ma haysaa?
Waa haynaa.
Waxaa sheegtay inaad tagtay meesha, baaristaada ma ku ogaatay in eedeysanaha iyo marxuumka aqoonisiisa ka dhexeen?
Wax aqoona kama dhicin.
Ma ogaatay in marxuumka uu sakiir ahaa?
14 jir oo ahaa.
Sakiir inuu ahaa waa ogaatay, 14 jir waa sakiir. Marka laga reebo warbixinada asiga iyo dadka kale oo meesha jooga ka qortay, aagagu waxaan jeclaa inay leeyihiin CC camera, soo hesha camera, CCTV camera?
Haa, qaarna waa soo helnay, qaarna waa celidaysnaayeen, waa halisnaayeen.
Waa ogaatay soo maahan muwakilkayga inuu meesha uu u yimiday tolkiisa uu shiraayo si uu uga qayb galo shirkaas? Waa ogaatay soo maha? Waa kuu sheegay.
Taas asaa ii sheegay, laakiin waa beentiis.
Maxaa haysaa oo caddeyna oo ku beeni kartaa maxkamadda? U sharax.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha markaan wareysanay wuxuu inoo sheegay in guriga laga qabay, yani ay ku shiraayeen, yani maxay ahayd, tolkiisa, balse baaristayga waxaa ku ogaaday in yani qaybo ka mid a familka quraansaarka qabay rag ka mid a inay dhaheen: "Maanta waxaan qabnaa quraansaar, adaa qori watee, yani ciyaalkan naga kala xakamay."
Ma ku ogaatay sababta keentay in ay xabadu dhacdo inay aheeday muwakilkeegu soo baxaayo, mooto raacayo, in qoraga lagula dhegay, la baangadeeyey, dhaawac uu yahay? Dhaawacyada qaar ka mida ma ku aragtay?
May.
Galka waktiga lagu wareejiyey goormay ahayd adiga?
Waa 15-ka, waa 3 maalin kadib.
Waa 18-ka.
Waa 3 maalin kadib.
3 maalin kadib. Waktigaasna wax dhaawac oo garabkiisa sida aniga oo itusay ma jirin sooma?
May.
Ma ku arkin?
Asaa ii sheegay in dhaawac la gaarsiiye, laakiin wax dhaawac kuma yaalin.
Marxuumka iyo asiga ma murmin, aqoonis horena isuma lahayn sooma? Shuruudihii dilka bareerka ah meesha kama dhicin sooma?
Waa ka dhacay.
Sida in lasla murmo, in wax la kala qaato, in lagu soo fikiro, inuu qofka ugu soo talagalo qofka inuu dilo.
Marxuumka wuxuu ka mid ahaa ciyaalka meesha joogay oo muranka dhex maray, oo asiga oo sheegay inay yani dhagxaan ku tuurayeen, asna uu ugu bedelay xabado. Taasaa caddaynaysa.
Asiga dhagxaan lagu tuuro soo ma?
Soo asiga ii sheega waaye, laakiin baaritaankeyga waxaa ku ogaaday inaysan jirin waxaas.
Inaysan jirin?
Inaysan jirin dhagxaantaas lagu tuuray.
Saas lagu tuuro. Saas darteed marka baar inta sii qor. Marka dhagxaan ma jirin sida adiga baaristaada kuu soo baxda, dhagxaan ma jirin, wax doodana ma jirin, dhimashana way dhacda soo ma?
Dhimashaa dhacday, haa.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Si waafaqsan 119, maadaama kiiskan uu iska waadax yahay, soo bandhignay wixii caddeymana u haynay, hubkii wax lagu dilay, warqaddii isbitaal Madiina caddaynaysa inuu qofkaas dhibaatadaas iyo dhibkaas uu dhint u geeriyooda xabaddii uu ninka ku dhuftay, maadaama markhaatiyaal aan keennay sheegayay qaabka uu u dilay, maadaama uu isaga markii baaristiisa la sameeyey caddaynta laga qoray oo CID baarisane uu leeyahay raashiin laygu dhigaya xabadda uu furay oo goob sab ay tahay, sab darteedna inuu noocaas u dilay, maadaama maxdarka horteedana uu ku qorsan yahay inuu dilkaas geystay, maadaama kiiskan wiil dhalinyaro ah Oo arday ah oo ciddiisa u iftiimayay, mustaqbalna adduunkan ka lahay, dhibkaa u geystay. Waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 434 oo dil kas ah iyo 326 ah, sababtoo ah meel sab ah in raashiin lala dul tago, hub lala dul tago, xabado laga rido, waxaa sababay eedeysanahan maxdarka hortaagan. Waxaa kaloo kusoo eedeynay 450 oo ah inuu u gargaari waayey. Waxaa kaloo raacinay qodobka 39aad farqadiisa da oo ah asbaabaha culayska dembiyada, sababtoo ah wuxuu geystay arrin qaab daran oo aan ciidannimo aan ahayn, qof maskaxdiisa fiyoodahay ama miir lehna aan samayn karin. Maadaama kiiskan uu waadax yahay, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marxuumka cadaalad uu u baahan yahay, sababtoo ah wuxuu soo maray dhibaatada ogaanta aan hadda tusnay oo soo bandhignay, oo ah in 2 bilood ku dhowaad uu sariirlayaal ahay, qof aan dhimanin nooleenna ah, koomana ku jiray, rafaad badan soo maray. Rafaadkaasna waxaa marsiiyey eedeysanahan maxdarka hortaagan. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda si xushmad aan ka codsanaa, maadaama kiiskan uu waadax yahay, qiraal waxa ugu weyn oo la sheego waa qofka qiraalkiisa, isagaa la indhacad uu leeyahay anaa geystay, raashinaan layga dafar rabay oo bacaan watay, ciyaal weeraan u malaynaya, sababtoo ciyaal weero dhalinyaradii meesha degneed ayuu ugu yimid, uu leeyahay ciyaal weeraan yaan u malaynaya. Maadaama kiiskan uu waadax yahay, iska cad yahay, maxdarka horteedana uu hadda la dul taagan yahay, marxuumkaasna wuxuu u baahan yahay cadaalad, eedeysanahanna wuxuu u baahan yahay cadaalad, sababtoo qof walba wuxuu geystaa aayadaha Qur-aanka hadda kusoo eedeynay oo Suuratulbaqra 178, Suuratulbaqra iyo 48 Suuratulmaa'ida ayaa sheegayso, iyo qodobka 434, qofkii dil geysta in la dilo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu xukumo dil toogashaha oo ah qisaastii Yaxye Cabdi Axmed. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha oo ku dooday in dilka kama uu ahaa ayaa muwakilkiisa u codsaday in lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Waxaa meeshaan u taaganahay ma aha inaan mowkilkeyga ka difaaco dilka. Waxaan rabaa, maadaama uu qirsan yahay, waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego inuusan dilku ahayn dil bareera. Markaan faahfaahinteeda dib u dhigto, laakiin waxaan rabaa horta marka ugu horeyso eedda mowkilkeyga lagu soo eediyaan rabaa inaan maxkamadda waxyar ka yidhaahdo. Xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 110 163 waxaa laga rabaa caddeyn buuxda oo waxa uu ku eedeynayo mowkilkeyga keenaysa. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu meeshan ka caddeeyey baaraha iyo dhammaan markhaatiyaasha in muwakilkeyga aysan is aqoonin marxuumka, Allah u naxariistee, marxuum ex Yaxye, inaysan dood ka dhex marin, in waxa dhacay ay ku dhaceen waxa waaye alquwa alqaahira ama markaas dhacdo dhacday oo markaas kusoo boodo inay dhacday ayay dhammaantood dhinacyada wada sheegeen. Annaguna taasaan xoojinaynaa, mowkilkayga laftiisa saasuu sheegay. Saas daraaddeed waxaa meesha ka baxaya 434 oo ah dil bareer ah oo qofka loogu talagalay. Waxaa mowkilkayga lagu soo eedeeyey sidoo kale 326 oo ah qalqalgelin amni dadweyne, oo ah cabsigelin, maxaa la yidhaahdaa, in dadka falal burburin ah dhinaca sida uu u cabsigeliyo dadweynaha. Meeshaan cabsigelina ma imaanin, dad in la qalgelgeliyna ma imaanin. Hal laba baalootaa dhacday sida dhinacyadu iyo annaguba aan markhaati ka wada nahay, midna derbigay ku dhacday, midna qofay ku dhacday. Marka qof laga qalgeliyey iyo meel la burburiyey iyo waxaas horta ma jiraan. Saas daraaddeed 326 shaqo kuma le mowkilkeyga. Sidaan hore u sheegnay, 434ne oo dil bareerana shaqo kuma laha. Meesha waxaa ka dhacay dil kama aha ka dhacay. Waxaa meeshan yaallo kale kusoo eedeeyey qodobka 39aad farqadiisa da oo ah, maxaa la yidhaahdaa, ma qaadin. Taasna waxaan ku caddaynaynaa oo jooga markhaatiyaal, hadday maxkamadda u baahan tahana waa sheegaynaa, dadkii meesha jooga oo walaalihiis ahaa ayaa qaaday. Dadka qaadana magacyadooda xataa waa sheegi karnaa, waa walaalihiis asiga la dhashay ayaa qaaday markii ay arkeen in meeshan dhib ka dhacay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego sida lagu soo qabtay. Waxay sheegeen in uu baxsanayay asgaru soo qabsatay. Maya, muwakilkayga wuxuu wacay guddoomiye waaxeedka ayuu nambarkiisa wacay. Wuxuu yidhi dhibaa dhacay meeshaasay wax ka dhaceen, waxaan joogaa meel luuqa, ma kala aqaano, laakiin laamiga dhinaciisaan taaganahay. Guddoomiye waaxeedkoo socdaa yimiday, saasaa lagu qabtay muwakilkayga. Waa sida uu ii sheegay asiga. Sidaasaa sida laguu qabtay sidee waayaan ku yidhi, sidaas ayuu anigu ii sheegay. Markii ay isku dayeen, wuxuu yidhi waxay isku dayeen inay liif garaacaan. Waxaan ku yidhi liif garaac iyo boodboodow iyo ma jiraan, aniga fulaa iga dhacay, dagaal meeshaan kama jiro, xabad idinku ridi maayo, qoriga waa kanaa, saas ha laygu wado. Laakiin aniga anagoo dadkii idin wacday inaa isla aniga igu keentaan waxay keenaysaa ma jiraan. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xil ilaalinta waxaa looga baahan yahay caddeyn 100% ah. Abukaataha shaqadiisana waxaa waaye 1% inuu geliyo waxa la yidhaahdo caddeynta, inuu 1% oo macnaha shaki geliyo waayo. Marka 100% wax meesha yaallo oo aniga iyo ayaga isku raacsana waxay tahay dembi ma dhaciyey, eedeysanaha ma geli haa, laakiin sida uu u galay ma kasaa mase waa kama? Waxaan isku wada raacsanaa dhammaanteen inay kama ataan isku raacsanaa, sababtoo ah kas waxaa la yidhahdaa wixii ani aan qof si toosa ugu soo tuuro ama si toosa aan ugu dhufto, sababta tuuristana ay ka dhalato inaan qofka ay ismurmaan amba wax kale ay ka dhacdo amba uu wax ka qaadanayo oo ka samaynayo. Wax ka qaadashana ma jirin, dood ma jirin, meesha ayuu ka soo baxay, labas baalotuu ridi markaan warkooda raacno. Laakiin mawkilkayga wuxuu ii sheegay markaan weydiiyey, leannu ayaguna waa baarayn, aniguna sidoo kale waxa ay wareysanayeen aniguna wareysanayen, sababta keentay dilka waxaa waaye yidhi anigu waa soo baxay, taleefon iyo bacan wato yidhi, howsha waa soo dhammaysanay, shaqadeydaan ku socday, jidka anoo maraayo oo mooto la heshiinayo madaxa kala gelaayo ayaa nin weyn isku kay soo duuba yidhi, gacantaan ka qaniinay, xusul aan u dhiibay, dhulka ku dhaco yidhi, qorigiiaan ku qabto yidhi, kuma dhufan, anoo sida ugu hayo ayaa laba baangad inta laga dhufto yidhi. Kama helin aniga. Waxaan ku yidhi maxaa baangadii makaa soo baxday? Haa yidhi, waa i tusiyey. Waxaa la rabaa maxkamaddan waxaan ka codsanayna in baangadda meesha ugu dhacday inay weydiiso, maxkamaddan ay aragto. Sidaas ayay falku u dhacay. Marka dhammaan waxaan isku raacsannahay in meesha uusan jirin wax la yidhaahdo dil bareera, inuusan jirin oo ah dilku dil kama yahay. Maxkamaddaas waxaan rabaa inay ii qabsato. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo macal aniga oo ah xafiiska baara, waxaan ka xunnahay ninkaas wixii ku dhacay. Ma ahayn ku talagal, ma ahayn, aadaan ugu xunnahay. Waxaa jirta, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eheladii lagama aamusan, waa laga daba tegiyey, qarashka ayaa la bixinayay. Mawkilkeyga sida uu sheegay waa la bixinayay qarashka, intaasoo qarashaha ku baxay. Mawkilkeyga ehelkooda waa daba socday, waa loo gogol galay, waa wixii dhacay ku talagal ma ahaynaa la yidhi, raalli ahaada, wixii soo baxan diyaar u nahay. Intaas oo dhan ayaa laisla joogaa, ma ahayn. Marka waxa sababtaasaa keenayso dadkiina lacagta waa la bixinayay, intaasoo hantiyaa meesha ku baxday. Waxaana markii dambe loo ballamay wiilkaani haddii labada dhinac dhinac oo u baxo ayaan isu imaanaynaa ii haye. Waa sida uu mowkilkeyga iu sheegay iyo ehelkiisa. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ka baxsan dhammaan wixii lagu soo wada eedeeyey mowkilkeyga, wax shaqaa ku leeyahay ma jiraan marka laga reebo intaan isku raacsanna oo horey aan maxkamadda aan u sheegay. Sidaas daraaddeed waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in aysan maxkamaddu tix raacin, iyadaa nooga aqoon badan labada dhinacyada isu fiirinayso, inaysan raacin codsiga xafiiska xeer ilaalinta, ay raacdo codsiga sida saxda ah, ilaahayna waafajiyo. Waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanaynaa in muwakilkayga maxkamaddu ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u aragto in dilkan dhacay uu yahay dil kama ah, uusan ahaynin dil kas ah, xataa shubhulcamdi xataa maaha, shubhulcamdi xataa maaha. Shubcaddi mogtaa markii oo inta ka dhaqaaq iyo ka dhaqaaqi maayo, isaana dheh yeeli maayo, baxsi kuma karaa, xataa shubhulcamdi maaha, waa kama bannaanka yaallo waayo. Waa sida aan u aragna annagu. Sidaas daraaddeed annaga oo aanan, maxaa la yidhahdaa, xaq bini aadan samaynayn, sida Ilaahay uu qur-aankiisa noogu sheegay: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanaynaa in muwakilkeyga lagu xukumo Diyadii marxuumkii, Allah u naxariistay, marxuum Yaxya Cabdi Axmed, eheladiina waa isku afahmeen, waana ka fadhiisteen, waana diyaarsan yihiin. Maalmaha soo socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan keeni doonaa heshiiska labada dhinac. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.
Maxaa kaaga baxay?
Gudoomiye, horta wax waa horta wax aana aakhirsana, waxna waa wax oo labay oo sees ahayn loo sheegay. Ani waxii anaa akhirsan inuu yarkan walaalkay gacanteeda oo sababsaday oo tiisana meesha ay ku ekeed, laakiin wax kas la dhahaayo ama wax xifaaltan ama wax hore oo naga dhexeeyay aysan jirin, laakiin qadartii meesha ay ku ekeed bishaa jidkeeda gafto. Marka mudane gudoomiye, maxaa la dhihi jiray meeshaasna horta ma jirin wax oo cunugaas oo igu soo tuuro ama ciyaar weeradaas waxaas oo ka mid ah maba jirin, shaqana kuma lahayn oo qof oo dar allo iska ahaa ama meesha ha gala ama meesha ha maro, qof dar allo in beri waxaas ka oo ahaa. Laakiin dadkaa xifaaltamayni waa nin weyn oo nin weynaaday ah oo markii albaabka aan taagnaa igu yiri, maxaa la dhihi jiray, 13 qofoodaan nahay, 13 qofood garaamkooda kaa rabnaa. Laba qofood aan u xaliyey, 2 garaam aan u xaliyey, inta kale aan dhahay waa iskaga imaanaynaa. Intii wixii ay socdaanna caagad biyo iga dalbaday. Haddee meesha kaamera ku xiranta waa lasoo eegi karaa. Caagadan biyo igu soo shubuu yiri, meeshoo kaniini ku cabay. Waxaa yidhi xagga ii fariiso, adaa guddiga dhalinyartan ee mooha anaa kusoo xalsanaya. Markaa soo tegeyna oo albaabkaa kasoo baxayna uu igu yiri ninkii wax noo ballan qaada waa kaa wuu sii tegayaay, moobeelada iyo wuxuu wataa ka qaadano. Sidii ay igu soo hamiyeen. Ninkan walaalkay wuxuu shaqo ku leeyahay ma lahan, ismana naqaano oo.
Adiga sabtaa ilaala ka ahayd, waardiye ahayd?
May, ilaali kama ahayn.
Marka adiga gudaha gashay, dadka oo meesha wax sabta ku qab ehel ma tihiina lagu dhaha, gudaha gashay, sabtadaa soo cuntay, bacna waa soo buuxsatay.
Ehelkayga ahaan haddana meesha way fadhiyaan, waa la weydiin karaa. Adeerkaygaa joogay, eedooyinkaygaa joogeen, walaalahayaa joogeen meesha. Haddaan ani nin lasoo karaystaan ahaan lahaa, adeerkay ama eedaday ama walaalkay meesha ma imaan lahayn.
Ciyaal weerar laakiin meesha ma joogina la dhaha, qof ku qabsaday iyo amba ku dhibay ma joogin, adaa xabad iska ridi.
Mudane gadoomiye, qof horta bilaa micin dara xabad iskaga ridaya ma jirto. Qof oo inuu iska socdo qofkan kale oo isagoon waxba ka haleen ugaarsanaya ama maxaa la dhihi jira xabad ku ridaya ma jirto. Teeda kale, qofka markuu cadow kugu yahay xabad aa ku ridayso, xabadda ugu horeysaaba la haleeli kartaa. Laas xabadda ugu horeysa inay derbi ku dhacdo, tan labaadna cunuga ay ku dhacdo, waxa keenaya de waa loo wada jeedaa. Ma ahayn wax cunugaas soo wado.
Adiga dhaawac intuu kaa gaar, dhaawac maa ku gaara adiga?
Haa, laba baangad ku dhacdo waa tus.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Mudane gudoomiye, maxkamadda waxaa ka maxkamadda sharaf leh waxaan ka codsanayaa inkastoo qaladkan oo dhacay oo yarkan walaalkeena gacanteeda oo ku baxay in xorriyaddeeda ay siiso oo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.